Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo mar kale eedeemo usoo jeediyey madaxweynaha xilka haya ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ka digay qaraxyo lala beegsanayo musharaxiinta u tartamaya qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee taalla magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga ayaa mar kale dhiggiisa dalka Ruushka u soo jeediyey inuu sameeyo heshiis xabad joojin oo shuruud la-aana si xal loogu gaaro khilaafka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayeen qodobada kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Rice, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, ayaa kusoo baxay codad gaaraya 54 cod, asigoona u tartamayey kursiga Hoob 58 ee golaha shacabka. Waxaa dhowaan soo idlaatay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 58 oo ay u tartamayeen musharaxiin badan, waxaana kursigaas ku guuleystay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dadka kursigan u tartamaya ayaa waxaa ka mid ah Abuukar Xuseen Elow, Cabdulaahi Axmed Xuseen, Cali Cabdulaahi Cosoble, Maxamed Afdhuub iyo Ubax Cali Sheegow, Yunis Cali Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kursiga ku guuleystay. Kursigan oo ilaa iyo 7 ruux u tartamaysay ayaa ugu dambeyn guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen inuu natiijada ugu badan oo helay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Natiijada ayaa guddiga waxa ay ku sheegeen in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo helay 54 cod, halka Cabdiqaadir Xuseen Culow oo helay 8 cod, Cabdulaahi Axmed Xuseen ayaa helay 5 cod, Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa asigana waxa uu helay 28 cod, halka Maxamed Afdhuub oo helay 2 cod, Ubax Cali Sheegowna maysan helin wax coda. Sidoo kale Yunis Maxamed Nuur ayaa waxa uu helay codad gaaraya ilaa iyo 3 cod. Doorashadan oo ahayd wareegii ugu dambeysay ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo helay codad gaaraya 54 cod, waxaana hallaabay hal cod. Sidaas darteed natiijada guddiga waxa ay ku sheegeen in kursigan golaha shacabka uu ku guuleystay Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Doorashadan oo soo martay wejiyo badan ayaa wareegii ugu dambeeyey waxaa iskugu soo haray Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qaraxyo aada u xoogan, balse xilligan waxaa hadda ka socda doorasho, waxaana weli ku harsan kuraas kale oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa u hanjabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna dhanka kale ugu baaqay in uu xoogga saaro habka ay u qabsoomi lahayd doorashada madaxweynaha ee Somaliland oo dhowaan loo madalsan yahay.
Haddaa sharci ku socon weydid, dee markaas wax la idin kala qabanaya ma jiro. Markaa madaxweyne waan arkiyey inuu sidii magaranaysaayay General Eisenhower, generaalkii ciidamada Maraykanka ee dagaalkii labaad, markuu guusha gaadhay inuu gaadhay dusha madaxa kala soo baxay. Waa arkiyey inuu sidii madaxweynihii North Korea la daba ordiyey, security daba ordiyey. Waa arkinay, waa maqliyey. Intaasoo madaxweyneba iyo qaar kaleba uu leeyahay fisaalihiisa way leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay dalkan sharci ku soo soco, doorashadii madaxweynaha qabo, yaanu hawadaadu damacaagu yaanu nabadgelyada aynu haysano Khayrkaas soo socda yaanu inaga baabiini baan ku leeyahay. Si kale markaan kuu sheegayahay, dalkan nabad baa lagu haystaa. Madaxweyne kaa soo horeeyey waxay ka tegeen legacy, doorashooyin bay qabteen nabadgelyaa, muran badan ma jirin. Maanta waddadoodii mar baan ku leeyahay, waxaan suurtagal ahayn oona marayn oo soconayn oo keeni doonta dhibaato Somaliland u keento ha ku dhaqaaqin. Sharci baan ku kala soconaa, sharci baa lagu heshiiyey, sharciga ku socon ku leeyahay, sharci ku soco saasaan ku leeyahay. Ilaahay baan ku mahadnaqnaa roobka Ilaahayna siiyan ku mahadnaqnaa shacabka reer Somaliland ee 30-kaa sano usoo dhaba adeegay, aynan biyo siinin, aynan tacliin siinin, aynan caafimaad siinin, ee nabadda iyo rajada ku nool ha ka dilin baan ku leeyahay, ha ka dilin baan ku leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saaxiibkay reer Somaliland Cabdiqaadir Xaashi ee inoo bilaabay in dalka wax la gashado. Waa ogtiinoo halka deegaankaasi cidlu ahaa, waxaa camiray markuu hudheelkaa dhisay, Berberuu ka dhisay, Burcuu ka dhisay. Wuxuu ahaa nin dal jecel, nin ahli diin buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaantu Ilahay jannada ka waraabiyo, inaga samir iimaan inaga siiyo, qoyskiisa samir iimaan ka siiyo. Ayaa xaaskiisa Xaliimo aad iyo aad u dagaashanaya, waxaan leeyahay Xaliimo samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Ilahay inaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa ka digay in lala damacsan yahay qaraxyo musharaxiinta u tartamaya kuraasta taala magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay fariimo ay kasoo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in la fooljignaado. Sida warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Ware ayaa ka digay weeraro ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan mar kale, islamarkaana laga beegsado qaar ka mid a musharaxiinta u taagan kuraasta xilligan taalla caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Madaxweynihii hore Hirshabelle wuxuu si gaara u sheegay in fariin amni ay soo gaareen doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 58. Kursigan ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiin ay ka mid yihiin taliyihii hore Nisa Sambalosh oo xilligan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalka madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Beledweyne lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano xildoona, kuwaas oo ka mid ahayd xildhibaanad Aamin oo qof waxyaabaha qarxaas kusoo xiray isku qarxiyay xilli ay dooneysay u tartamidda mid ka mid a kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabsida ugu badan ee xilligan haysata musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weerarada iyo qaraxyada intooda badan ka dhaca goobaha ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya gudaha magaalada Beledweyne ee sida tooska loogu beritaaraya musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Shakiga badan ayaa abuuray dib u dhaca ku yimid kursiga Hob 58 oo ay ku tartamayaan musharaxiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxayna abuurtay walwal badan oo soo wajahday musharaxiinta qaar ee u tartamaya kursigan iyo madaxda hore maamul goboleedka Hirshabelle ee ku aadan inay ka baqdin qabaan in mar kale la weeraro musharaxiinta xilligan saameynta leh ee u tartamaya usoo bixidda xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxay la daala dhacaysaa amni darro aada u baahsan xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Hirshabelle ugu horeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaase magaalada xilligan ka socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo dhowaan lagu wado in lasoo wadgabagabeeyo kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa isku bedeshay xilligan goob dagaal. Waxaa isku haysta maamulka Hirshabelle Al-Shabaab oo xilligan weeraro toosa ka fuliyay iyo weliba kacdoon gobolka Hiiraan oo ka dhisan gudaha magaalada Beledweyne oo si gaar uga soo horjeeda maamulka xilligan uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la yeeshay madax sare oo ka tirsan dowladda Qatar. Sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Xareed.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal xilli wafdi sare oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo safar shaqo ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Mudane Sheekh Khaalid bin Khaliifa.
Oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dowladda Qatar iyo amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey isaga iyo wafdigiisa, isagoona hoosta ka xariiqay in kulamada noocan ay dardargelin u yihiin mashaariicda horumarineed ee labada dal iska kaashanayaan, isagoona dowladda Qatar uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ay ka hirgelisay gudaha dalka Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Qatar, Mudane Sheekh Khaalid binul Khaliifa, ayaa tilmaamay sida ay dalkiisa uga go-an tahay sii xoojinta xidhiirka labada dal iyo labada shacab, iyadoo mudnaanta la siinayo qorshayaasha labada dal hortabinta u leh. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale 4tii sane ee u dambeeyey ay si weyn u taageeraysay Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa uu booqasho ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo dhowaan burbur xoogle uu soo gaaray. Cali Guudlaawe ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda sare ee qaranka ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkaas. Bahjo Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xoogan uu kasoo gaaray weeraro ay argagixisadu la eegteen. Madaxweynaha oo kormeerka uu ku weeliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa mid mid u kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka oo burbursan, dhammaana ay baaba-een wixii qalab iyo daawo ahaa ee isbitaalka yiilay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo indha-indheeyay goobaha ganacsi ee ku burburay qaraxyadii ay argagixisadu la bartilmaameedsadeen cisbitaalka guud ee magaalada. Goobaha uu booqday madaxweynuhu ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka Beledweyne iyo xarumo ganacsi oo ku burburay weerarada, islamarkaana waxa uu hay-adaha caalamka ka codsaday inay ka garab siiyaan dib u dhiska isbitaalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn dowladda federaalka, jaaliyadaha Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta cisbitaalka guud ee gobolka oo burburay, maanta aan bixin karin wax adeeg caafimaad ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaqiiqdii, isbitaalkii gobolka Hiiraan amba guud ahaan gobollada ku teedsan ugu weyna ee aan dhex joognaa, dad aad u badan ayaa qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Xaqiiqdii loogama sheekay karo culeyska meesha yaallo qofaan indheheeda ku arkin. Dadkii dhaawac ahay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaarkood halkaanay ku dhinteen, sida agaasimuhuba hadda uu sheegayna, dadkii shaqaalahayna qaaraa ku dhaawacmay, bukaankiina qaaraa ku dhaawacmay. Naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan, wax badanna way dhaawacmeen. Intii dhaawacanta Allah caafiyaan leenahay, intii dhimatan Allah u naxariisto. Xaqiiqdii waxaa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato. Waa isbitaalka ugu weynay gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobollada kaleo ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka. Maantana meel bannaanaan joognaa, qaybihii kala duwnaay, hadday tahay qaybtii saalada, hadday qaybtii raajada tahay, hadday qaybtii bukaanjiifka tahay, meel waliba way bannaan tahay. Roobkaa ku da'aya maanta, wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiilna way baaba'een, isbitaalkii dhismihiisina wuu baaba'ay. Maanta roobkaa ku da'ayo, in qof la keena iska dhaafe, haddaad aragta meeshu waxaad leedahay meeshaanu waxaa ka dhacay wax maaragtay qiyaas laga bixi kara maahan. Waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwnay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato. Gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan deg dega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan ma aragtaya ee lagu dabiibi jiray, intaba meeshu way bannaan tahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe gacan deg dega lasoo gaaraan leenahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna cid kastee kaalmay karto.
Isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay waa idin soo dhoweynaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino, gacan ku siino, fududayno hawsha siday u qabsoomi laheedaan diyaar u nahay. Gaar ahaan ummadda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa, hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta, si deg dega isbitaalkan in wax loola soo gaaro. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka haddaan nahay gacanaha ma laaba doonno, wax alla waxaan awoodno waa qaban doonnaa. Laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer istayda ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid waliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay. Agaasima, runta aadaad adigana u mahadsantahay iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kaala shaqaysa isbitaalka sidaad noo tusteen baahiyaha ka jiro iyo dhibaatadu intay la eg tahay. Runtii qoftii aan imaanin waxay leeyihiin wax fudud, laakiin musiibaa ka dhacda meeshaan. Guud ahaan isbitaalka wou baaba'yey, wixii agab caafimaad ahoo iyadana wax maanta haba yaraatee hal sariir ba Allah ka dhigay, maanta wax rajala ma jiraan. Waa kuwaas iyagoo jaqfaha laysdul saaray, hadday dariisho tahay, hadday sariir tahay, hadday tahay qaybta raajada iyo qayb waliba way baaba'day, bannaankaa lasoo tuuray, qashim ahaan loo soo tuure. Waxaan leeyahay cid kasta gacan ka geysan karto gacan ha ka geysato. Annaguna agaasima insha Allah waa isku tashanaynaa, waxaan qaban karnaan qabaynaa. Baahidu say u kala darantaad noo soo qori doonteen haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadba sida u jabtaa uun loo hitiyaahe, qaybtaan uun ka bilaabi karnaan ka bilaabaynaa. Maanta isbitaalka u weynaay hal qof meel hal sariirna ma taallo, hal qofoo bukaana meel maanta dhiigjoojin loogu sameyna male. Guud ahaan waa baaba'ay, dhulka uu la mid yahay. Sidaan isu kaasha lahayn annaguna waa iskaashanaynaa. Cid kastee wax ka qaban kartana oo wax uun ku darsan kartana waa kuu sidaqa jaariyaahe. Meeshaan dhibaataa taale, wixii aad maaragtay ku darsan karta ku darsaan leeyahay. Annaguna insha Allah agaasima waa iskaashaynaa. Dhibaatada meeshaan ka dhacdana waxaan leenahay Ilaahay ma aragtaya si fudud xal deg deg ha ugu keenaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waxay tahay inaan is abaabulno, guud ahaan bulshada aan abaabulno, ummadda Hirshabeellena ay isku tashato sidaan wax uga bedeli lahayn muuqaalka isbitaalka Beledweynena. Waa inaan ma aragtaya tala guud ka gaaran haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culeyska in fudeed uu noogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu xarigga ka jaray xafiisyo cusub oo dhowaan laga hirgeliyey Galmudug oo ay ku shaqeyn doonaan hay-adaha nabad sugidda, sida warkan oo inooga faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Agaasimaha kumeel gaarka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Yaasiin Cabdulaahi Frey, oo howlo shaqo u jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu fureeyay xafiisyada taliyaha qeybta guud ee ciidanka NISA ee Galmudug iyo xafiiska taliyaha caasimadda oo labadaba lagu sameeyey dayactir iyo qalabeyn heerkoodu sarreeyo. Kulanka dib u furidda xafiisyada ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha kumeel gaarka NISA, taliyaha guud ee qeybta ciidanka NISA ee Galmudug, Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, iyo saraakiil kale. Waxayna saraakiishu agaasimaha warbixin ka siiyeen marxaladaha laga soo maray quruxda ka muuqata xafiiska cusub ee la furay, oo uu sheegay in shaqadoodu ahayd mid isku tashi oo hormuud u ahaa guud ahaan saraakiisha taliyaha ciidanka nabad sugidda Dhuusamareeb, Najiib Xirsi Dhoore. Agaasimaha kumeel gaarka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay isbeddelka dhaqsiyaha leh ee ka muuqda xafiiska NISA ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna si gaar ah howshan ugu ammaanay saraakiisha hormuudka ka ahayd iyo guud ahaan taliska guud ee Galmudug oo la yimid tilmaamo uu sheegay inay yihiin kuwo lagu faani karo oo muujinaya dowladnimo iyo kuwo ay ku dayan karaan qaybaha kale ee xafiisyada ciidamada. Ku dhowaad muddo sanadii bara oo qeybta guud ee ciidanka NISA ee Galmudug oo hogaaminayay Korneel Mahdi Cumar Muumin ayaa laga shaqaysiinayay dib u ballaarin iyo dardargelin lagu sameeyo ciidanka NISA ee Galmudug iyo xafiisyadooda oo la gaarsiiyey dhammaan degmooyinka xorta ah inay yeeshaan taliyaal ciidaman heegan oo ah ka jawaabidda baahiyaha amni ay kala shaqeeyaan laamaha kale ee ciidamada.
Madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa dhiggiisa dalka Ukraine Zelenski waxaa ugu baaqay in uu sameeyo xabad joojin si loo qaboojiyo dagaalada u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Dhowr toddobaad ayaa waxaa dagaalo u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine ay ka socdaan qeyb ka mid ah qaaradda Yurub, sida warkan oo inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdifataax Xareed.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo weli dowladiisu ay ku howlan tahay dhexdhexaadinta dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, ayaa mar kale wadahadal uu Axadii la yeeshay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ugu baaqay xabad joojin iyo in gargaar bini-aadamnimo deg dega la gaadhsiiyo dadka iyo rayidka ah ee ku dhibaatoobay duulaankii Ruushku uu ku qaaday Ukraine.
Madaxweyne Erdogan waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay xabajoojinta u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, hirgelinta nabad iyo hagaajinta xaaladaha bini-aadamnimo ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, sida markaasi ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto inuu taageero nooc kasta oo ku saabsan geedi socodka iyo in xal laga gaadho khilaafkan u dhexeeya labada dal oo wakhtigan xaaladiisu meel adag marayso, dad badanna ay ku dhinteen, sidoo kalena kumanaan kun oo qof ay ka barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay cabsi ka qabaan in ay waxyeelo kasoo gaadho duulaanka Ruushka ee magaalooyinka Ukraine. Qoraalkan madaxweynaha Turkiga xafiiskiisa kasoo baxay ayaa intaasi waxaa lagu daray in Putin iyo Erdogan ay ku heshiiyeen in wareegga xiga ee wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lagu qabto magaalada Istanbul. Heshiiskani haddii uu hirgalo waxa uu noqonaysaa markii ugu horreysay ee uu Turkigu dhexdhexaadiyey Ukraine iyo Ruushka tan iyo intii xiisadu ay soo taagnayd, waxaana sidoo kale ay u noqon doontaa dhigjoojin dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo wakhtigan galay weji adag, islamarkaana weli Ruushka uu sii wado duulaankiisa Ukraine. Isla dhanka kalena, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa isna waxa uu muuqdaa inuu dhankiisa ogolaaday qodob aada u weyn oo Ruushka uu ka raadinayay, kaasoo ah in dalkan Ukraine uu noqdo mid dhexdhexaada oo aan qadiyadaha u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ku dhex milmin. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisu uu noqdo mid aan dhinacnaba la jirin, balse ay tahay in marka hore damaanad laga helo dhinac saddexaad, islamarkaana afti dadweyne loo qaado. Dalabkan madaxweynaha Ruushka ee Putin ayaa ahaa in Ukraine aysan ku biirin ologa military ee NATO, taasoo Ruushka u aragto khatar weyn oo daris la soo noqonaysa Ruushka. Xaalkan u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa wakhtigan meel halisa maraya, iyagoona badi dalalka reer galbeedku ay si weyn Ruushka ugu eedeynayaan inuu markaasi doonayo in dagaalkii saddexaad ee dunidu ka dhaco, iyadoo sidoo kalena ay si weyn uga digayaan in Ruushku u adeegsado hubka khatarta badan ee nukliyeerka, oo uu tilmaamay in haddii xaaladdu ay sii adkaato uu adeegsan doono.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahadcelinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan kiisa xigay intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.